Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan xiriir aanu la yeelanay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda dowladda, wasaaradda amniga iyo taliska booliiska. Marka wadahadal kadib waxaa la isla gartay in shaqaaqooyinka ka jira oo aan malaynmayo dad aan xataa dadka meesha deegaan u ahayn inay maaragtay ka wadaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn iyo fidna abuur mararka qaarkood la oran karayo. Inkastoo ay jiraan cabasho dadku ay qabeen oo muddo dheerba socotay oo ahayd dadna la dilay, welina arrintaasoon runtii inta anigu aan ogahay aan laga qancino, meel fiican la saarin, iyo haddana geedigii soo dhowaaday bisha 29-keeda la yiri hala baneeyo, dadkii oon diyaar ahayn. Marka arrintaasi runtii anigu mid waa ogsoonahay, waxaa sharcigu tilmaamaya hay'adda dhulkeeda u baahato oo dowladeed, ama ciidan ha noqoto ama rayid ha noqotee, xaq bay u leedahay deegaankeeda in ay dhisato markay u hesho maalgelin. Haddana waxaa lagama maarmaana in la tixgeliyo duruufta dalku marayo, mar walba in la tixgeliyo, iyadoo ay saas xaq tahay, iyo haddana in duruufaha qaarkood dib loo eego dadka Soomaaliyeed haddee dowladdoodii dee go'aanka ka soo baxay wararka badan oo in hadda cabasho la muujiyo waa wax meesha ku jira. Markaan dadku awood lahayn ay ku guuraan ama meel kale ku degaan ama dhul kale ay aadaan, in dowladdoodii ay ka cawdaan waa sax, laakiin cabashadu waa inay leedahay hab loo hadlaa, hab dastuuri ah, nidaam in loo hadlo. Ma ahan in runtii dad kale oo aan meeshaas deganayn ay waxay rabaan ay dadkii shacbiga ahaa oo danyarta ahaa ka soo dhex jeediyaan warar aan dowladda laaqi ku ahayn. Shacbigu wuxuu dowlad waa shacbigii dowladda, dowladdana waxay dowlad u tahay shacbigan iyo kuwa dadka kaloo Soomaalida. Marka dhinac walba in la iska xakameeyo, la taxadaro waa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas'uuliyiintii arrimahaas qaabilsaneed oo amniga, wasaaradda amniga iyo taliska booliiska, inay garteen duruufta la marayo iyo xaaladda lagu dhex jira iyo baahida dadku qaba iyo kulaylka jira iyo waxaasoo dhan iyagoo tixgelinaya inay qaateen mowqif ah in dib loo dhigo arrintaas, mar dambana aan laga wada hadlo sidii ugu habboon ee wax loo maareyn karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senatore, arrintaas dhowr jeer ay soo laabatay. Ka senator ahaan iyo xildhibaanadiina madaxweynaha aan la kulanteen xog ku haynaa. Maxaa markaas ka wada hadasheen? Ma waa go'aan laga gaaray arrinkaas?
Go'aan lagama gaarin oo haddee marka ugu horeysa waxa wax doonahaya waxay ahayd madaxweynaha ma ahayn, waxay ahayd hay'ado ka mid ah dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda uu yahay oo taliska booliiska ayaanu markii hore ka bilownay. Runtii waana tixgeliyeen, mudday baana siiyeen. Waagii 2 bilood laga soo wareegay xilliga ay yidhaahdeen hala baneeyo, mashruuc baanu haysanaa, meeshaas in laga fuliyaa la rabaa, way dhaqaalahoodii noo sheegeen. Haddee ka bacdina markii waqtigii soo dhawaaday waxay annaga ku qasbanaanay, annagoo badan oo xildhibaano iyo senataro ah, madaxweynaha inaan u tagno, codsigaa u jeedino in la yiraahdo arrintaas iyadaa. Markii madaxweynuhuna wuxuu soo jeediyey war bal bisha Ramadaan oo markaas soo gelaysay arrintaa, bal bisha Ramadaan dadka yaan la rarin, muxuu ahaa, loo naxariisto, ka bacdina wixii la qaban karayo Aan fiirino, bal hala fiiriyo, iyadoo la tixgelinayo baahida booliisku u qabo dhulkii iyo mashaariicda maalgelinta ah ay haystaan, iyadoo la tixgelinayo yiri, haddana bal aan shir aragti dambe ha laga yeeshay ahayd. Runtii madaxweynuhu waa dadaalayoo hadda intaasba hadda asagaa markii dambe taliska booliiska oo la hadlaa lagu gaaray. Wabilahi towfiiq.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.